Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si wada jir ah waxa uu xeragga ugu jaray laba xarumood oo laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Xarumahaasi oo kale ah maktabad loogu magac daray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo xarun kombiyuutarka ay ku bartaan dhallinyarada gobolka Banaadir oo ina laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey xarumahaasi laga dhex furay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah maanta inaad xaruntii maktabadda aan ugu magac darnay Injineer Yariisow iyo xaruntii qaybtii computer labka ahay oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada ay ku bartaan cilmiga computerka inaad xarigga nooga jartay. Waxaa halkan ku sugan dhallinyaradii qoraayaasha iyo dhallinyaradii soo codsatay computerka, ayagoo runaantii annagoo shaacinay codsigoodana runaantii aan ka jawaabnay, ayagana ay soo gudbiyeen. Dhammaantood hadda halkaa inta fadhida laguma keenin in yacni qof inta noo keeno dhaa qofkaan noo qor. Waa la baahiyey, waa la shaaciyey, pageka iyo website-ka la geliyey, ayagaana soo codsadeen.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Axmed Caamir Jaketi, ayaa dhankeeda soo dhoweysay xarumahan lagu horumarinayo howlaha dhallinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan dareemayaa xaruntaaniti in baahi badan ay u qabeen dhalinyarada, guddoomiye. Waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan iyagana, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed ugu badnaan waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay u aadaan xirfadaha tiknolojiyada inay kusoo bartaan, lacag aynay awoodin inay iskuulaadkaasi isku wada bixin waayeen maanta. Laakiin waxaa la joogaa maalintay ka faa'iideysan lahaayeen ee maamulkooda inay garab istaagaan, ayagana la garab istaago. Xaruntan idinkaa iska leh, aqoontiina inaad ka faa'iidaysateen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo dhoweeyey sida ay u fikirayaan dhallinyarada, islamarkaana ay u muujinayaan dadaalkooda la xiriira dhanka waxbarashada.
Waxaad haysateen fursado garab qabasho ah oo sida tan oo kale ah. Maktabadda adinkaa la idiin furay, xaruntan adinkaa la idiin sameeyey, qalabka aa wax ku baranaysaanna adinka ayaa meesha la idin soo dhigay. Meesha la idin dhigana waad aragtiinoo waa meel la xulay oo magaalada Muqdisho meeshii ugu habbooneed, ama nabad ha ahaato ama neecaw ha ahaatee, meeshii ugu fiicnayd ayaa la idin xulay. Marka wax badan isweydiiye oo waxaasoo dhan maxaa loo yeelaya? Dadaalkaas maxaa loola jeedaa? Dadaalkaas waxaa loola jeedaa in ay noo soo baxaan aan rabnaa dhalinyaro fikirtay, hal abuur leh, wax baratay, leh qalbi wadaniyadeed.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.